Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubinteenii wararka waddankan Britain iyo ciyaaraha. Saalim Salaad Dhoore ayaa noo diyaariyey.
Waddankani Britain ayaa weli waxa aanan caddayn qofkii ku guulaysan lahaa jagada ra'iisul wasaarenimada ee waddankani Britain. Maalmihii uga dambeeyey ayaa gudaha xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain waxa ay ku jireen wadahadallo markaasi ay ku doonayaan in ay kusoo doortaan hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra'iisul wasaaraha waddankani Britain. Siyaasadda ayaad waxaad moodaa in qaybo badan oo waddankan Britain aada looga hadlayo, islamarkaasina ay ka cabsi qabaan bulshada waddankani Britain in waddankani Britain uu iskaga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyagoonan markaasi wax heshiis ah lala gelin, taasi oo markaasi keensan doonta in dhaqaalaha waddankani Britain u hoosu dhaco. Wadamada ay markaasi ay ka mid yihiin waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ku hanjabay haddii dowladda waddankan Britain ay ka baxaan heshiis la-aan aysan suurtagal aysan noqon doonin in alaabado laga keeno waddankan Britain loo suuq geeyo waddanka Faransiiska. Boris Johnson oo ah ninka ugu cadcad ee loo cabsi qabo inuu ku guulaysto jagadani ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in uu markaasi uusan ogolayn in baarlamaanka looga doodo doodaasi, oo sheegay in ay waqti dheer ay qaadan doonto. Sidaasi darteed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu suspend ama uu joojin doono golaha baarlamaanka, in aysan lahayn awood ay ku doodaan, islamarkaasina uu si rasmi uu kaga bixi doono 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankan Britain inuu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, xilligaas oo xilliga ay markaasi ay ku ballameen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain in lasoo afjaro arrintani muddada dheer qaadatay ee ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Scotland ayaa waxa ay noqotay waddanka ugu dhimashada badan dadkooda ay markaasi ay ku dhintaan isticmaalka daragga. Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay soo bandhigeen in sanadkani oo keliya Scotland ilaa iyo xilligan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 1200 oo qofood, dadkaasi oo isticmaalayay daragga. Scotland ayaa waxaad moodaa in bulshadooda qaar badan oo ka mid ah, siiba dhalinyaradu, ay aada u isticmaalaan daraagyada kala duwan, taasina ay keentay in dad badan ay u geeriyoodaan. Arrintan ayaanan dowladda wax sidaasi aanan ka qaban karin, islamarkaasina ay sheegeen mar alaale markii arrimahana la soo afjaro ay haddana qayb kale ay ka bilaabanayaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxaa ishaaca ka qaaday in magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska saddex caruur ah ay markaas isbitaalada ay haatan ay jiifaan, kadib markii electronic cigarette-ka isticmaalaan uu ku jiray daraag aad u culus, taasina ay keentay in caruurtaasi ay xaaladoodu ay aad u liidato. Waxay inuga digeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska in ay caruurtooda ay eegaan electronic cigarette-ka isticmaalaan, taasi oo dadka iibiya ay bilaabeen in ay sun ay ku soo daraan, taasina ay keento in ay caruurtu ay aad iyo aad ay ugu jiradaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa hore waxay uga digeen caruurta sida ba'an u isticmaasha daraagyadani lagu soo daro electronic cigarette-ka. Habeenkii xalay ayaa caalamkoo idil waxaa laga arkay dayax madoobaad, iyadoo markaasi wadamada Muslimkana ay dukanayeen, halka qaaradda Yurub iyo Maraykankana ay dhigayeen damaashaad. Qarax madoobaadka ayaa waxa uu ka mid yahay mucjisooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bulshada caalamka uu ku tuso, oo ay dadka Muslimkana ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay toogaan, halka saxaafadda qaaradda Yurubna aad dareemaysay in ay farxad darteeda ay aad iyo aad ay kaga sheekeynayaan. Sidaasi darteeda qof waliba waxa uu dareemayaa habka markaasi loo kala fahansan yahay dayax madoobaadka waxa uu yahay. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah goobaha sida tooska looga arkayay dayaxa madoobaaday, walow bulshada badankooda aysan isku dayin in ay markaasi ay daawadaan. Cusbitaalka Caruurta ugu caansan caalamka ee lagu magacaabo Great Ormond Hospital oo ku yaala magaalada London ayaa maalintii shalay waxa ay ku guulaysteen in ay qalaan labo gabdhood oo markaasi madaxa iskaga dhegnaa. Labadani gabdhood oo u dhashay waddanka Bakistan ayaa waxaa magacyadooda la kala yidhaahdaa Safa iyo Marwullah, labadaas oo markaasi qaatay qaliinkooda muddo 50 saacadood, islamarkaasina ay kalkaaliyaal caafimaad ay ka ahaayeen 100 shaqaalo. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u adkeed qaliinkani, islamarkaasina ay aakhirkii ay fududaatay, ayna kala jareen Safwa iyo Marwa. Safwa iyo Marwa oo aabbahooda hore u geeriyooday ayaa goobtaasi waxaa ku sugnaa awowgooda iyo hooyadooda oo markaasi 34 jir ahayd. Hosbitaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu caansan ee caruurta lagu daaweeyo, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay u suurta gashay in labadani gabdhood oo 19 bilood ay da'doodu tahay maalintii shalay ay kala jaraan. Isbitaalkan ayaa hore waxay ugu guulaysteen sanadka markuu ahaa 2006dii iyo 2011kii gabdho sidaan oo kale iskugu dheggan in ay markaasi ay kala jaraan. Kongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen, islamarkaasina ay aad ay kaga soo horjeesteen ereyada isirdilka uu markaasi uu ku hadlo mar waliba madaxweynaha aanan xishoonin ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump ayaa beejkiisa Twitterka waxa uu ku aflagaadeeyey afar haween ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Haweenkan oo ah haweenka markaasi ugu codka dheer marka doodaha layskugu yimaado, ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Alexandra, Ilhan, Ayana iyo Rashiid Tayib, ayaa waxa ay yihiin haweenka inta badan marka doodaha la iskugu yimaado aragtida dhabta ka hadla, laakiinse Donald Trump uusan ku faraxsanayn. Koongareeska ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid aad u foolxun, islamarkaasina aanan lagu baranin madaxweynayaashii hore ugu talin jireen waddanka Maraykanka. Donald Trump oo ah qof aanan xishoonin, islamarkaasina wax alaale wixii uu niyadiisa ku soo dhacdaa uu Twitterka uu ku soo qoro, waxa ayna ka codsadeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu joojiyo isirdilka uu markaas uu ku sameynayo hablaha ka tirsan Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta Jimcada ayaa waxaa la filayaa in cayaarta African Nation Cup ee finalka ay ka dhacdo magaalada Cairo ama Qaahira ee waddanka Masar. Cayaartaas ayaa waxaa la filayaa in ay dhex marto wadamada Senegal iyo waddanka Algeria. Cayaartaas oo saadaasheedu ay tahay mid aad u adag ayaan waxaan isku daynay in aan waraysi aan la yeelano cayaaryahan hore ugu cayaari jiray kooxaha waddanka Algeria oo lagu magacaabo Musa Maki. Waraysigana waxa uu ku saabsanaa sidee ay kooxda Algeria iyo tababarahooda ay ugu suurta gashay in kooxdani oo ah koox aad u da'yar in ay keenaan ilaa iyo cayaarta finalka.
Algeria coach, to be honest, he got a plan when he come to Algeria. He got a project. Project it's to collect the players. He got big an opportunity and he want to have an experience with Algeria team because he's one of the very famous as a player when he used to play in Algeria. Honestly, he's played with Man City, he's played for Paris Saint-Germain, he's played for Marseille. He's very generous as a person. He was punctual, hardworking, honest, reliable. This is what we know from him when I was younger.
What do you think of the team, the Algerian team?
The team, its national team at the moment, it's progressing. It's challenging, to be honest. He got ABCS, agility, balance, coordination. We see that the players, they got from A to B, from B to C. They develop themselves from the first match to the second, to the third, to the match of Guinea. Then we have seen that coach, he's proved, and these players, they listen to him, and they get very, very Well with him. Honestly, the movement on the pitch.
Musa, do you think Algeria, they can defend and two attack, two best attack in the world, Mane And Young?
And Young. And Young, yeah. To be honest, they deal with him. They deal. They trust me. The first match when they play, they play 4-1-4-1, and the same thing Senegal. They got Alan. He's give them the same job. But the things is, they give him a time where he's play. They cannot hold him. They cannot protect Mane from anything. But the things is, the protection is come from Guedioura and Atal because he wants like playing with the right foot by holding the ball, trying to run, passing to Niang, passing to Badi Danier, playing with Balde 1-to-1 because he didn't have a space. Mane, he's master class player.
Player.
He's came from Champions League. Very quality player, read distance when he's drop, he got quality when he's dribble, when he shoot and stuff.
That's it.
But they got big intercept and an interception. It was from Guedioura and Atal and Bensebaini. They have done very good job. I wish all the best for this final because it will gonna be more technical and More physical, especially if they go for the extra time.
Game.
But I don't think they will go for extra time.
Go to the extra time.
It will not, because Algeria, they will gonna score and they will finish it for 90 minutes.
Cayaartaas iyo sida ay markaasi kusoo gabagabowdo waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.